Meeshan waxaa ka mid ahaa anugu nimankii feerayoolaha oo birta jarayey, oo birta mataqaanaa feerayoolaha la yidhaahdo waxaynayey. Sidaan birta uga shaqaynaynay baa meeshaan ugu soo duntay. Annaga marka gaar ahaan waxaan ka warrami karaa intii feerayoolaha ahayd Ilaahay wax ma gaarsiin, waa badbaadeen. Shan nin ahayn, shantina waa badbaadnay Ilaahay raxmadiis. Dadka kale way tiro badnaayeen. Ama dhimasho waxaan u jeeday saddex nin oo meeshaa ku dhimatay oo aan madaxa googo'an yahay iyo nin dhaawaca. Intaasaan hubaan anugu. Hadda waxaa la isleeyahay dadka shaqaalaha hadda anagu kuwii anagu ahay waa badbaadeen, kuwii kale oo shaqaalaha oo meel kasta laga keenay anagu ma anaan kala aqoon. Dadkaasi kale meesha ku jiraan waa macquul, saasaa loo baadigoobaya.
Goobtaan aan ku sugannahay waa Shaleema Equatore, kilometer 4, degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil, dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.